Horta Maxamuud Salaad, dollarka, maamada hadeertan Soomaaliyeed oo dukaankeeda maaragtay gadanayso in Garissa Lodge ama maaragtay Islii, bal waxaad ka dhaadhicisaa dollarka maxaa loo la-yahay, haddii la heli karona muxuu cirka iskugu shareeraa?
Soomaaliga kii ijaara ku hadlay waa kaftan. Walal, horta dollarka waa shay laga ganacsado. Qeybna dollar bay inoo keenaan, qeybna dollar bay naga qaataan. Okay, ninka tourist-ka coffee-ga iyo tea-gaan export garaynay, flower-kii aan export garaynay, wixii anaga wadanka intaan ka saarnay dibadda kasoo iibinay, waxay noo keenaan dollar. Okay, wax alla wax aan banaanka ka soo iibsano, shidaalkii kamid yahay, deemaha ay dowladda maanta lagu leeyahay ay bixinayaan oo foreign debt-ka ay kamid yihiin oo ayna weyn yihiin, qayb weyn ay ka qaataan, iyo alaabtii ay maamada kasoo iibsanayso China ee maamada Islii joogto, waa waxyaalaha dollarka nooga baahan. Marka waa dib haddaan u noqdo galaaskii economicskii oo haddana demand iyo supply. So supply-gii dollarka inta kuwan baa keenaan, demandkana kuwan baa keenaan. Marka mid walba haddaan dul joogsano, demandkii shidaalkii anaga aan kusoo iibsan jirnay, aan ku yiray 80, 90 dollar per barrel, 140 maraya. So hataa shidaalkii normal inta aan soo iibsan jirnay haddaan keenno, dollar ka badan kii hore baan u baahannahay. Okay, dowladdii waxyaalaha ay maanta lagu loolamaya kamid tahay, dowladdii waxay qaadatay deen aan macquul gelinin. Marka deemihii qaar maxaa la siini jiray wax la dhaho exoneration, some years la bixinaya. Hadda deemihii kulli waa looga baahan yahay. Marka dollar badan bay u baahantay dowladda inay horta deemaheeda iska bixiso. Maamadii joogtay Islii ama ninka burka soo keeni jiray ama Pwani Oil saliidda soo keeni jireen, saliidday soo iibsan jiray, qiimaha cirka ku soo, ayagana dollar badan bay u baahan yihiin, ma jeeta? Marka demandkii dollarka ayaa wuxuu ka batay supplyga dollarka, because waxaan kaga sheegay tourist-kii hoos bay u dhaceen, wixii aan anaga aan soo saari jirnay ama aan iibin jirnay hoos bay u dhaceen. Marka walaahi dhabta maamada joogto Islii waxaan leeyahay demandka ama baahida loo baahan yahay dollarka ayaa ka batay supplyga ama keenitaankii dollarka wadanka. Saa daraaddeed ayuu dollarka horta cirka iskugu shareeray. Marka mas-uuliyadda dollarka in la hayo minimum 6 month cover waxay saaran tahay Central Bank of Kenya.
Bangiga dhexe.
Bangiga dhexe ee wadanka. Marka bangiga dhexe, I think reportkii u dambeeyey waxay yidheen intii aan hayno waa about 4.8 months cover. Horta waxay kasoo dhaceen standardkii laga rabay inay hayaan, meaning dollar badan bay sii daayeen, laakiin still baahida baa ka badan. Marka waqtiyaasha wadanka markuu culeys noocaas uu galana, waa waqtiga laga rabo maamulayaasha ama dadka leaderka ah inay ama IMF ama World Bank ama ay la macaamilaan dadka deemaha ku leh, si deemihii dib loo dhigo, si demandkii dollarka uu hoos soo dhaco, wadankii loo soo celiyo normalcy, shilinkana strengthkiisa uu noqdo. Marka rag dee khibrada u leeyahay maanta kursiga ku fadha, waxaan aaminsanahay in laga shaqeynayo ama deferral of the payment of the loans ha dhacayaan ama IMF or World Bank concessional loans ayaa la keenaya just to stabilize the economy.
Okay, laakiin adigu, as an economist, isma dhihi kartid, yani mote waxaan maqli jirnay hadda ka hor doorashada markii lasoo loo dhow yahay wax capital flight ayaa imaan jiray oo dadka maaragtay xoolahooda way la carari jireen ama way xayiri jireen. Marka taasna may noqon kartaa sabab that xaaladda ay saan u tahay?
Wal horta waqtiga doorashada theories badan baa la sheegaa. Ani midkii iigu yara cajiibsan ayaan kuu sheegay maanta, laakiin ma aha inaan leeyahay taas baa dhacday. Rag baa aaminsan waqti alla waqti doorashada la gaaro, dadka loola mayo ama madaxda Lacago badan baa halka iyo ugu keedsan wadamo kale oo dollar ah.
Si fiican. Si fiican.
Marka rag baa dhahaa, theory baa dhahaa, ragga ayaga ayaa ka shaqeeya horta dollarka inuu cirka galo. Dollarkii 100 lagu la sarrifi jiray 120 tegaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka aniga 10 milyan oo 200 milyan oo dollar haddaan keeno,
Si fiican.
Qiimuhu maanta maraa ku sarrifo, Wuu kuwa laba qarxaya.
Wuu ii laba qarxaya.
Waxaa leeyahay inaad loolankii oga baxdo Lacagtaadi hore aad haysatana aad still iyada iyo shilling aad haysato marka doolar. Marka waqtiga doorashada waxaa iska jiraan theories badan, but economically ha way dhacdaa. Laakiin hadda Kenya waqti waa wadan very stable waaye. Wadan alla wadan ay dadka ay ka aaminsan yihiin doorashadan kadib ama dagaal baa ka dhici karaa ama qaaquul ama wadankii way kala baxaan hantidooda. Laakiin alxamdulilah, annaga wadanka aan maanta aan joogno wadan waxaa waaye dee intaasoo doorasho, dhowr iyo toban doorasho ayaa soo martay. Waxoogaa waxaan tusinay inaan maturity, inaan gaarnay level ay doorasho ay noo imaanayso oo na dhaafayso.
Aad iyo aad. Si fiican.